Malaysia haddaa aadid oo maamada Malaysia kusoo dhaweynin, maamada Malaysia yaabaaye Adno, oh my God.
Dagaalka u dhexeeya Team 27 iyo Jabra wuu sii adkaanaya, xaaladda ayaanu kasii baxaya. Dagaalkan inuu qarxana waxa ka shaqeynaya waxaa weeye waa reer community.
Team 27 is 27, never down. 27 meeshaan dhedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys.
Dagaalka u dhexeeya dhalinyarada ku nool dalka Malaysia ee YouTubeleyda ah iyo Jabra oo meel xun gaaray. Ninkii Jabra ahaa intuu tagay Malaysia ayuu kala kiciyey, qaar isku diro, qaar uu yacni maxaan ku idhahdaay yacni u caayo, qaar uu taageero ka dhigay. Hadda wuxuu taagan yahay qofkii raba inaan wax la duubo, qofkii raba inaan aniga wax la duubo, Sundus jilbaha ha qabsada ayuu taagan yahay. Waxaa u soo jawaabtay qoftii ahayd Adna.
Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa, wallaahi.
Dagaalka u dhexeeya Team 27 iyo Jabra wuu sii adkaanaya, xaaladda ayaanu kasii baxaya. Dagaalkan inuu qarxana waxa ka shaqeynaya waxaa weeye waa reer community. Waxaad ogsoonaataan horta reer community daraama la-aan ma noolaan karaan. Waxa ay taagan yihiin daraama hadday dhammaato waa inay daraamo kala bilaamataa. Waxa ay ka shaqeynayaan Team 27 iyo Jabra sidii ay hadda madaxa iskula geli lahaayeen, bartaana ay uga soo bixi lahayd sirooyin badani. Hadda waxa ay bilaabeen Jabra inay commentiyo u qoraan markuu live soo galo. Tusaale ahaan xalay oo kale Jabra team Malaysia waxaa yidhi oo commentiya loo qoray. Jabra wuxuu dhahay: "Dadkan Malaysia ku nool ee youtuberada ahow, haddii aad rabtaan inaan wax idinla duubo, waa inaad Sundus cagaha ka dhukantaa," buu dhahay. Markaa Jabra wuxuu inoo caddeeyey in gabadha Sundus ayaala loo yaqaano inay is haystaan qaar badan oo youtubera ah oo Malaysia jooga. Marka YouTube-ka ayay dib ugu noqonaynaa. Sundus yay hadda wax la duubtaa? Waxay wax la duubtaa waa ninka loo yaqaano Cumayr iyo Saki Soomaali. Jabrana yuu ogolyaho uu YouTube-kooda kasoo muuqdaa? Waa Cumayr, Sundus ayaa leh, Saki Soomaali. Intaas ayuu ogol yahay. Intaa wixii kasoo hadha automatically reer committee waxa aynu u qaadanaynaa inay Sundus ayaa la ishayaan. Sidee idin yeelay Amiira Qurux, King Cayda iyo Adna Channel iyo walaalkeed, kuwaasoo dhanna waa team gaara. Taliya Kaashay isagu waa ruufyaanka meesha wararku kala keena iyo xamooyinka soo baxsada. Isagu intaa ma hayn karo, wuu inoo soo daynaya. Isagu waa dhexdhexaad sida aniga ii muuqata. Daraamadana waa qeyb ka mid a. Ninkani waa wariyaha daraamada anigu sida aanu arko. Hadda haddana maanta waxa ay bilaabeen reer community inay Amiira Qurux u ballamiyaan. Ii sheeg Jabra. Amiira Qurux ayaa waxa ay u qoreen reer community: "Nayaa walaalo, ninkan dee had iyo habeen kaa soo hadlaaya ee ku bahdilaya maad iska celisid?" Wax noocaasoo kale waa ilaaway qoraalkii, halkan ka akhrista. Kadibna Amiira Qurux waxay ugu jawaabtay: "Aamusnaanta aan ka aamusanahay ayaaba bahdil ugu filan," bay leedahay. Yacni Jabra waa iska qaylqaylinayaa mooyaane, annagu waaban bahdilaynaabo, lamaba hadalnaba, meel uu taagan yahayna ma istaagno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer community ayaa daraamadan ka shaqeynaya siday u qarxi lahayd. Reer community aan idila taliyo, Rabadaan ayaa soo dhow. Haddaanu sheekadii ciyaal Xamar iyo ciyaal Hargeysa aanu kasoo baxnay, inaga dhaafa, daraamo kale taaguma hayno. Rabadaantu ha inaga baxdo. After Rabadaan wax kasta aan sameyno. Rabadaantu wax yar baa ka dhiman, bishii Shacbaan waa sii dhamaanaysaa. War daraamadan inaga daaya. Mise reer community idinku daraamo la-aan ma noolaan kartaan? Jabra xaggan wax looga qorayaa, Taliya Kaashaba halkan live laga soo qabanayaa, kan kalea wax loo qorayaa, xambaasaa loo raadinayaa. Maxaa Malaysia ka socda? Malaysia waxa ka socdana cid og ma jirto ilaa iyo hadda. Waa la yaaban yahay meeshaas, waa meesha keliya taan ka yaabay. Ha isqabsadaan, hoostaasay cagaha iska jaraan, laakiin daraamadoodu banaanka uma soo baxdo, iyagunbaa isku quumsada. Yah, markaa sheekadan bal waynu la socon doonaa wixii kasoo baxa, laakiin anigu intaasaan idiin tuura reer communityow. Meeshanna wax badan ayaa soo socda, dagaal weyn ayaana meeshaa ka qarxi doona aniga sida ii cad. Bal waynu eegi doonaa sida ay wax u socdaan. Aadna waa idiin salaamaya.
Channel oo usoo jawaabtay Jabra uguna hanjabtay haddii uu ka bixi waayo afaaraheeda in micnaha kabtay ma aragtay ay ka dhexeyso, aysan ahayn dadka lagu soo degdego, ayna tiri 4-taa mitir aniga ayaa ka taliyay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yarka halkan kaaga muuqda Jabra ayaa xalay tala live soo galay. Waxa uu sameeyey micnaha arrimo, ma fahmaysa adi, xoogaha iska dhaga hadal ah, wax tuurtuurasho ayuu sameeyey. Dadna ma uusan magacaabin. Waxa uu yidhi micnaha Maleeshiya dadka joogo waxay u dhaqmaan si micnaha aanan qurux badnayn, oo dadka ayay xantaan, dadka ayay isku diraan, dadka ayay ka dhex shaqeeyaan. Labo saddex groupna oo u kar saaray: group dhaho Team 27 iyo group dhaho Team 27 kuwo ka diday oo ka cararay, ka carooday, iyo kuwo kaleetoole oo muxuu dhahay.
Fifi maa la dhahay group kaletona, ma xasuusta group kaletona wuu sheegay. Anyway, saddex group ayuu u kala saaray. Jawaabtii ayaa saaka soo baxda. Marka Adna xina ma aqaano groupka lagu tiriyo, ma aqaano, bud ayay soo dhahday. Jabraskii aana waxay ugu jawaabtay sida halkan kaaga muuqato.
Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la'aana la bixi doonaa wallahi.
Daawada adiga haatan daawanayo, arrinkaas sidoo kuula muuqdaa? Commentiga hoose nagula wadaag.
Malaysia haddaa aadid oo maamada Malaysia kusoo dhaweynin, maamada Malaysia yaabaaye Adno. Oh my God, guriga casriga oo sas u weyn, qasriga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, miiska kala jiidan. Wallaahi bilaahi, Adno hadday kugu soo dhaweynin Malaysia, walaal, Malaysia ma joogtid, Malaysia maba joogtid ba. Haddii Adna Malaysia kugu soo dhaweynin, Malaysia ma joogtid. Teeda kale, Adno, aad iyo aadaa baa kugu xiisay. Teeda kale, soo dhaweyntaada waa iloob la ahay. Oh my God, waa iloob la ahay soo dhaweyntaada. Teeda kale, marba haddaa Malaysia lugtaada geesid ama aa gey doontid ama aa u socotid, qasriga Adna ka dhac. Walaa horta Adna midaa iloobi karinba macmacaankaaga qalbi, sida quruxda badan, dhoola cadeyntaada, ciyaalkaa yariiskana oo xiise. Maasha Allah, tabaarakallah. Gurigaaga iyo xaajigaaga iyo ilmahaaga babaayoy, isha bani aadamka Allah kaaga dhooro. Aad iyo aad noo kugu xiise. Teeda kalena, Malaysia markaa aada soo dhaweysay inaa madax ahay oo Malaysia liiga jecel yahay, markaa adii soo dhaweysa ogaade. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa kugu soo xiis. Muuqaalka Adna u geeya, aan idima dhaline.
Waxaa ku tacab beelna hadda loo ciyaarooyaa, guys, wallaahi oo bilahi ya Malaysia wax ka dhacoyo. Bismillahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, moogtahay? Maxaa la dhihi jira? Ul qof loo wado maskiinta qofay ku dhacay, maxay ahayd?
Maxaa la ul walaalkaas Munaafiqay ku dhac, miskiinay ku dhacdaa.
Usha miskiinka loo wado. Okay, Ul munaafiq loo wado miskiinay ku dhacdaa.
Maskiinay ku
Almuhim, waxaa aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27, never down. 27 meeshaan dheedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys.
Waan kufnaa, waan kacnaa.
Badan leh. Marka waxa waaye Jabra waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye waa dhooqaystay xali toole. Marka meeshaan Amiiro fartiina ugu diraa intaanan baariyi gelin. Amiiro, waxa waaye jambal kan oo mataqaanaa fuustadan beema kushaan ku dhahay, waxa waaye waa fuusto waxa waaye oo aad aad u weyn waaye. Amiir, si fiican u dhegeysa, dhagaa fur Amiiro, wax badan kuu sheegaya mugto. Anu way taqaana, aniga waa dad iska hadla miihi oo iska baqbaqleeya miihi. Fuustadaas haddaad ku istaagto ama aad dafto adiga cayda, waxa waaye waa idin dhamaatay. Been idin sheegaya, waa idin dhamaatay. Macnaha waa idin dhamaatay waxaan ka wadaa sumcaddiina hoos u dhacayso, taageero aad dad badanaa weynaysiin. Fuustadaas ka fogaada, macnaha ka leexanaysiin, afkaaga qabsanaysa, maba hadlaysid ba adiga, caydana maba hadlaayo, waa kaaga digaa macnaha. Adna ha iska hadasho, adna iska nafisto, adna qof reer magaal waaye, haddana waa qof marabo waaye, mataqaanaa waxa waaye cid u socotay cid waxa yeelaysa ma jirto. Marka adna hadday rabtaa iska nafisto, ha iska hadasho, ama qof kale hadduu rabaa iska hadlo, laakiin adi iyo caydda labadiina aa loo socdaa. Fuustadaasne waa fuusto laga soo shaqeeyey waaye. Intuusan imaanin ninka la yidhaahdo Jabra aa fuustadaas laga soo shaqeeyey. Ani naftarkayga ma ogeyn, laakiin haddaa ogaaday, wallahi bilaa tala haddaa ogaaday, ma ogeyn. Fuustadaas laga soo shaqeeyey. Fuustadaas waa fuustadii la rabo in laidinku jebiyo. Marka fuustadaas haddaad ku istaagin ma jabaysiin adiga cayda. Haddaa ku istaagta laakiin ama macnaha aad dafto fuustadaas, waa idin dhamaatay. Taas waxa waaye Amiiro waaye iyo cayda waaye. Caydana muuqaalkan waa arki doonaa. Dad badan horta.
Jabra markuu tagaya dalka Maleeshiya, intuusan bixin oo Maleeshiya aadin, ayuu wuxuu ballan qaaday in meeshaas uu kala kicin doono. Ballantii uu qaadan wuu ka soo baxay oo hadda dhalinyaradii dhammaantood wuu isku dirayaa. Laakiin Asxaajiyo ayaa si wanaagsan u hadlay oo wuxuu yidhi dhalinyarada joogta dalka Maleeshiya ee Team 27 wax la isku diri kara, wax la kala geyn kara ma ahan, uu yidhi. Team 27 dhiig baa usoo daatay, dhahay, dhiigaa usoo daatay. Jabra, waxaa ku leenahay, brother, dhallinyaradana isku dirayso, walaalow iska daa. Dadkaas dad qurbo jooga waaye, haddana isfahmay, haddana wala shaqeeyo waaye. Adigu marka intaa kala Intaa isku keeni leed ha kala geyn.